Laanna Muuse waa ninka dadka ku wacdiyi jiray cadawadda guunka Itoobiyana la dhex dhigay waanu masaxaynaa. Muuse cadaawaddaa isagu ima baray, aniga aabbahay bay baray. Cadaawaddii aabbahay igeliyey ee Qur-aanku igeliyey ee diintu igelisay ee nebigu igeliyeyna Muuse dee kama saari karo. Markaa Muuse waxaa ii caddaatay inaan cirkiiyo dhulka isku jirno. Wargaal Ilaahay baa nacdalay.
Iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto. Imikaan ku leehay, waan ku celinaya, waa heese kalaan ka samaynaya, waana ikhtiyaar kale. Imikaan ku celinayaaye, walaalkayga aniga ila dagaalamaya Etoobiya intaa jirtayba dagaal bay kugu soo qaaday, adiga inagu soo qaada maydhadi ma jirto. Etoobiya lamay dagaalamin aniga Somaliland. Markaan Somaliland ka hadlayana ila dagaalamin, taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday aniga Amxaarkaa iga dhow, iga dhow, iga dhow.
Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Somaliland xadkeedu intuu ku yaal, iyada iskaloo xukuma, xukuma, iyada iskaloo xukuma.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqla. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqla.
Dareen Soomaaliyeed, dub iyo diin iyo afkaba dad baan ahay wada dhasho, dunida waa iskugu xignaa. Dhaxaadii soo dadaashay, dushaada igu sidaysay.
Markaan dalkiila xoraysay shisheeyihii daqsigii, Soomaali hadday dusheen.
Soomaali hadday dusheen. Dareen Soomaaliyeed, dub iyo diin iyo afkaba dad baan ahay wada dhasho, dunida waa iskugu xignaa. Dhaxaadii soo dadaashay, dushaada igu sidaysay.
Markaan dalkiila xoraysay shisheeyihii daqsigii, Soomaali hadday dusheen.
Soomaali hadday dusheen. Walaal ku daacada kollaytaba ku damqane, abaalkiyaanoo dayicin. Walaal ku daacada kollaytaba ku damqane, abaalkiyaanoo dayicin, dunidan qayladhaan u diray.
Kuwii isku kidire dabsuray Soomaali weyn.
Markaan dacwadii hordhigay, markay igu daawadeen.
Baaqaygii waxaan u diray dalkii Soomaaliyeed, heshiiskan dib u soo yabyabay, dalkaygan gogosha dhigay, daa'imba igu asturay. Kuwii isku kidire dabsuray Soomaali weyn.
Markaan dacwadii hordhigay, markay igu daawadeen.
Baaqaygii waxaan u diray dalkii Soomaaliyeed, heshiiskan dib u soo yabyabay, dalkaygan gogosha dhigay, daa'imba igu asturay.
Dabadeed guushaad hantiday, duruufii kugu habsaday, degdeg baad uga kacdo, wataa dowladdii dhisane. Dadaalaa Soomaaliye, dadaalaa Soomaaliye.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowr aada magansataa dhama. War anigu Garowe iyo Xamaroo noloshayda ogolayn, Amxaarkaa aan la heshiinayay, ictiraafka aan ka rajaynaya, hadduu heshiiskiisu soo dhammaado, baarlamankayga iyo dalkaygu isla gartaan, sacabkaan u tumayaa, sagaana iiga dhow. Imikaan kuleeyahay kuwa kalaan ka samaynayaa, markaan istiraabaan samaynaya, ikhtiyaarkaygaan ku samaynayaa. Imikaan leeyahay, yaan dembi ka galay? Yaan ku dambaabay? Diinta maxaan yeelay?
Way abwaan, haddii imika Soomaaliya oo adiga lahoo ka hadlay oo sidaa u sameeyey le ikhtiyaar baan leeyahay, ma laga yaabaa berri ka maalin inay dhacdo inaad haddana adigoo le amxaarka iga kiciya aad haddana hees kale ka tiriso oo Soomaali u micinaya?
Anigu qaybka kama sheekeeyo. Wuxuu Ilaahay ku xidhan inuu khayr ii leeyahay iyo inuu shar ii leeyahay, Ilaahay baa taa og. Xamarra aniga igama sheekaynayso, aniga amxaarku ima dhowa.
Laakiin ereyadaada ku jirtaa.
Dhegeyso, Soomaaligana igama dhowa. Soomaaliga i dilaya amxaarkaa iga dhow 100,000 oo jeer baan ku war may fahanti. Soomaaliga i dilaya iminka anigu kaa kilka shanaad joogo xitaa waxba maan ku darsantay.
Labadii dagaalka igu qaaday baan ka hadlay, soo maad garan? Imikaa kule wuu iga dhow yahay, wuu iga dhow yahay, wuu iga dhow yahay.
Sheekh Maxamed, waxaad ka mid tahay culimada Somaliland. Haddii hoos usii daadegnana, waxaad tahay sheekhii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Goorma isugu kii dambeysay Madaxweyne Muuse Cabdi?
Wallaahi umalayma 20 sano ku dhawaad inu saragna umalamaya ninka odayga ah, 20 sano ku dhawaad, leanna waxaanu ku kala tagnay aragtidii diiniga ahayd. Muuse san mar horan sheegay, mar baan ahaa saaxiibkiisa ugu dhow, aad buu i jeclaa, aad baan usoo dhaweyn jiray. Ana muraadkama lahayn. Muraadka keliya kale wuxuu ahaa ninkani malaha balwadna male, waanu tukadaaye, malaha kana ugu dhow waxaan garaama gurdaynaya malaha kan taageer bay iga ahayd, aniga diin ahaan bay iga ahayd. Laakiin Muuse way caddaatay inuu yahayba siyaasiyiinta ragga ugu fog diinta Islaamka, laanna Muuse waa ninka dadka ku wacdiyi jiray cadawadda guunka Itoobiyana la dhex dhigay waanu masaxaynaa. Muuse cadaawaddaa isagu ima baray, aniga aabbahay bay baray. Cadaawaddii aabbahay igeliyey ee Qur-aanku igeliyey ee diintu igelisay ee nebigu igeliyeyna Muuse dee kama saari karo. Markaa Muuse waxaa ii caddaatay inaan cirkiiyo dhulka isku jirno. Wargaal Ilaahay baan nacdalay, waxaan ka dhergsanoo Qur-aanka ka dhergsan Ilaahay ii sheegay gaalku inuu cadowgeyga yahay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. War gaaladu waa cadowgeyga haddaan Ilaahay abuuray hay, dadka i rumaysanow idinkana waa cadowgeyna. War gaal haba yaraate ha soo dhawaysanina baa Ilahay lehy subxana wa taala, haba yaraate ha soo dhawaysanina. Ma amarka Ilahay baan qaataa mise hadalka Muusaan raacaa? Dee Muslim baan amarka Ilahay baan raacaya anigu. Marka Muuse aad baanu u kala fognahay xagga diinta, aad baanu u kala fognahay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda. Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.